Aan kuu kordhiyo update yar oo lagu soo kordhiyo WhatsAppka. Inkastoo updatekan uusan ahayn mid major ah oo weyn, haddana marar qaar ayuu waxtar kuu leeyahay. Tusaale ahaan, marar qaar markaad qof saaxiibka kula sheekaysanayso WhatsAppka, waxaad u baahnaan kartaa, soo maaha, inaad sawir meel degdega intaad ka qaaddo deetana aad u dirto. Laakiin markii hore waxay ahaan jirtay inaadan awood u lahayn inaad sawirkaa save garaysato inta aadan u dirin ka hor. Haddase waxaa lagu soo kordhiyey button kuu suuragelinaya marka aad wada sheekaysiga gudihiisa adigoo ku jira aad sawir qaaddo, kadibna inta aadan sawirkaa dirin ka hor waxaad awood u yeelan doontaa inaad sawirkaa save garaysato oo uu telefoonkaaga gudihiisa galo. Waxaad keliya samaynaysaa marka aad buttonka kaamirada taabato oo aad sawirka qaaddo, kadibna inta aadan dirin ka hor waxaad xagga sare ku arkaysaa buttonka downloadka ah oo micnaheedu ay tahay sawirkan ii save garay inta aanan saaxiibkay u dirin ka hor. Farsamadan haddii aad ka heshay, fadlan u gudbi saaxiibkaad is leedahay waa uu anfacayaa. Haddii telefoonkaaga aadan weli ku arkinna, laga yaabay in update uu u baahan yahay ama waqtiyada dhow ee soo socda lagu soo biirin doono ee WhatsAppkaaga. Haddii aadan muuqaalkan jacayl saarin, fadlan ha ilaawin inaad jacayl noo reebto. Haddii aadan nagu soo biirinna, nagu soo biir. Weliba hadda waan ku casuumaynaa, waanu kusoo dhawaynaynaa. Anigoo kaa mahad celina waqtigaa qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalka. Inta laga gaariyo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.